Dadkan waxaan sheegayaa xilka haya, wasiirada, xildhibaanada, ninka dhalinyarta ee idii imaada ee wax idiga soo doorbida, waxaan ku bogaadinayaa inay dhiirigeliyaan, dhegaystaan, la hadlaan.
Diinta siduu ku dhaqmo asxaabii baabuu soo xasuusiyaan.
Waana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo buuggiisa. Intuu siyaasadda ku jiray horta waxaan ahaa qof aanan ku faani jirin oo odhan jirin adeerkay ma la soo istaagi jirin, laakiin maanta markuu siyaasaddii ka baxay uu aqoontii, waxaan jeclay inaan ku faano oo garabkiisa istaago.
Weli waxaa garabkayga taagan kasoo qaybgalayaashii bugaagta The Minister iyo Waayo Arag oo qoray Dr. Sacad Cali Shire oo hore usoo qabtay xilal kala duwan ee dalka. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaad ahayd martidii kasoo qayb gashay buugga. Ka waran?
Walaal, waan ku dhahay telefishinka Horn Cable TV. Anigu ma yihi, I'm not his fan, laakiin waxaa am his family. Familigiisaan ka mid ahay. Waxaan odhan karaa waa adeerkay Ruma, Dr. Sacad Cali Shire oo adeerkay Dhaxmi. Waana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo buuggiisa. Intuu siyaasadda ku jiray horta waxaan ahaa qof aanan ku faani jirin oo odhan jirin adeerkay ma la soo istaagi jirin, laakiin maanta markuu siyaasaddii ka baxay uu aqoontii, waxaan jeclay inaan ku faano oo garabkiisa istaago. Waana role modelkayga. Anigu familku iga duwan yahay, waa role modelkayga, waa ninka aan kaga daba daydo time manageka, waa ninka kaga daba daydo adigu life stylekayga oo dhan isagaan kaga daydaa. Waxaan u rajaynayaana horumar intaa ka ballaaran. Waana ku faraxsanay maanta adeerkii Sacad. Haddaan taariikhdiisa yar idinka sheego, wallahi horta anigu lama soo korin oo dee in badan buu waddankana kaga maqnaa. Markuu waddanka imanayay baana, maxaa la dhahdaa, dee aragtidiisa iigu horreysay oo dee wasiilay magacaabay 2010-kii baa aniga waddanka markuu iigu horreysay adeerka aragtidiisa aan arko. In badanna lamaa soo korina, dee markii dambena siyaasad buu ku jiro, dee sabab aan u daba carcarariyo waxaas may jirin.
Laakiin waxaad leedahay intii uu xilka hayay kama soo garab muuqan anigoo ka mid ah family.
Ha, ano familigiisa kama soo garab muuqan oo waayo.
Sababtu maxay tahay? Bulshada adoo sheegaya sababta aad uga soo garab muuqan weyda.
Sababta horta badanka dadku waxay different baan ahay, anigu dadku waa ka duwanahay. Dadku waxay jecel yihiin qofka magaca leh, lacagta leh ee siyaasad ku jiray waxaas inay ku faanaan, laakiinse anigu waa ka duwanahay. De qof dee shakhsiyadiisa iyo ma inaan dee sidiisa kale ugu faano mise inaan magaciisa iyo titlekiisa ku faano? No, ma jeclin. Madaxweynena ahaade nolosheeda meel lama soo istaagin. Qof caana iyo qof magac toolana nolosheeda mintan meel la istaagay, sawir lama gelin, lamana geli karayo. Laakiin qofkan ka arko, maxaa la dhahdaa, yani pointigayga amba dee meesha aan anigu markaas rabo qofka ka dhex arko, yani qofka wadaba soconaya. Maanta adeerkii uu siyaasadda uu ka baxay qurikii, anigu siyaasadda ma jeclay. Qurikii wuxuu ka baxay, maanta aqoon buu joogaa, inuu dadka bedelo joogaa. Aniguna waxaan jeclay inaan dadka bedelo. Isku wadaan nahay, maanta waan wada shaqayn karnaa baan odhan karaa marka arkay adeerkay. Daas waa aan, maxaa la dhahdaa, markii hore nagu faani waayey, iminkan aan nagu faanayo. Isku wadaan nahay, laakiin markaas isku wadan baanaan nahay.
Waxaad tiri waa role modelkayga, isku familina waa naaya tiri. Ma jeclaan lahayd xilka uu qabtay inaad mustaqbalka aad noqoto?
Wallaahi xilku qabtay ma jeclaanayo inaan qabto, laakiin waxaan jecelahay xilka ah inuu dadka bedelo, inuu dadka, maxaa la dhahdaa, nolosha wax ka bedelo. Imika maxaa la dhahdaa, dee falowgeeda ayuu maanta dee buugtiina kusoo bandhigay in wadadaa qaada anigoon jecelahay, laakiin tii siyaasadda ma jecliyo, mana qaaday insha Allah.
Marka waxaad Marka waxaad leedahay tii siyaasadda inaanan qaadin, laakiin in bulshada aqoon ahaan, wacyi ahaan laga dhiso, horumar ahaan laga dhiso, la kaabo, jaacada laga shaqeeyo. Isaguna afar jaacadood in ka badan ayuu ka soo shaqeeyo dalka ku yaala uu ka soo mid taasaa doonaysa marka.
Exactly, anigu waxaan ahay life coach baan ahay. Waxaan jecelahay inaan dadka motivate gareeyo, isaguna waa ka koob. Marka waa dadkan kaga daydo, waxaan oran karaa waddadaas ma wada qaadi karnaa. Anagu siyaasad shaqo kuma lihi. Taasna waan kaga soo horjeeda adeerkay maasha, inkastoo yahay dee shakhsi siyaasadda ku dhex milman oo ka duwan oo ahaa, haddana dee yacni markan dee isku sawiro waxaa la arkayay inay dee siyaasaddii iyo faankii magaalada ku jiray ay noqonayso. Taas waa uga carari jiray.
Waxaad tiri anugu inta badan intii xilka hayay garabkiisa kama soo muuqan, mana jecli inaan xagga siyaasadda. Ma lays odhan karaa isagu waqtigiisii kaambeenada iyo waxaa mu geli jiray? Adiguna waxaad tiri waqtiguu xilka hayay xaggaa iska mid ma
Wallahi isku mid baan ka nahay anigu. Isagu waxaan yacni adduunka waxaan ugu jecelahay meesha cidlada buugga iyo yacni computerkayga iyo kafeygayga inay la noqdo. Meeshaas waxaan kaaya qaylada iyo dadka bilaamacniga loo raacay, waxaasoo dhan waa necabahay. Isaguna wuu necab yahay. Marka hore waan jeclaa inaan dadka ka dhex galo, laakiin isaga noloshiisa markaan arkay, yacni waxaan go'aansaday inaan isaga ku daydo. Waxyaabo badanna imika isaga kaga daydaayo, maxaa la dhahdaa, dee isku mid baan ka nahay halkaa. Isagu malaayacni iyo campaign iyo waxaas ma geli jirin, anna noloshayda campaign maan gelin, noloshaydana maan codayn. Xataa hadduu iscadaysa soo sharaxi lahaa maan u codeeye, kaadhna maan qaaday. Waad mahadsantahay walaal.
Aad baad
Waad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay, jazakallah khayr. Aad baan horta u faraxsanahay. Weligay horta buugga ma qaybgelin, weligayna TV ma jecli inaan soo istaago, laakiin Sacad Cali Shire Maanta waxaan waan u huray waqtigaygii, waayo de waa qof wax lagaga dayan karo. Annagu Sacad waxaan Dahabshiil baan ka wada shaqayn jirnay. Marka wuxuu ahaa nin waxaan ku uri dee aqoon-yahana, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii hore dad badanba dee ay u aragteen, maxaa la yidhahaa, waqtigiisa ilaaliya, diinta maxaan ku idhi aada ugu dhaqma. Waxaana wuxuu yahay, maxaa la yidhaahaa, in shakhsi ahaan ninka keliyaate ee wasiirka keliyaate aan askari wadan jirin, isagu gaadhigiisa isku wadi jiray. Marka waa ninka aad markaad gurigiisa ugu tagtid dee albaabka isagu kaa furaya, maxaa la yidhahaa, gaadhigiisa kugu qaadaya, aan dadka iska sarraysiin, masaajidka keligii waxaan kugu kula tukanaya. Waa nin waxaan ku uri dadku ay wax ka baran karaan diinta siduu ku dhaqmo. Asxaabii baabuu soo xasuusiya aniga.
Ma jiraan waxyaabo intaad soo wada shaqaynayseen aad ka xasuusato oo aad bulshada la wadaagi lahayd?
Haa, waxa ka mid ah maxay tolay inuu waktiga aada u ilaaliyo, sida maxay tolay in maxaa la yidhahaa aanu maxay tolay qofku shaqadiisa daacad u noqdo. Waxaa jira dad maxay tolay markay soo shaqo tagaan xafiisyada intay soo fadhiistaan, maxay tolay waqtigoodii waana gaadhin iska rawaxa oo aan maxay tolay waqtigooda dhammaysan. Sacad waa qofku shaqada working hourska 9 to 8, 9 to maxaa la yidhahaa 5 xafiiskiisa ku jira, kama baxayo. Marka waxaan kaga dayday in daacad loo noqdo maxay tolay waqtiga shaqada. Bulshadana maxay tole wax maxay tole aan aad ugu burinaya inay buugga iibsadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay Sacadna waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad iyo maxay tole wanaagga ha ku sii wado ilaa awlaadiisa. Wuxuu la dhaqmaa sida waxaan ku idhi inankiisu waa macalin dugsi ka dhiga maxay tole dugsiyada Somaliland ka mid ah, saasuu soo shaqo tagaa, ma iska dhiga maxay tole qurbahaan ka imoo gaadhi maxayaan wataa, waxaa ma jirto. Dadka wuxuu baraa in basic life lagu noolaado. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Wallahi dee horta dadka ugu aqoonta badnaa Jamhuuriyadda Somaliland baan ayaan dhegeysanay. Sacad Cali Shire waa qof ku suntan ixtiraam, dadnimo, daacad. Maanta waxaan ognay dee xukuumaddii muddadii xilka hayey ee 14-ka sano ahayd, dee waayo aragnimadii aqoonta badnaa oo dee ka soo dhaxlay buu buuggaa ayuu ku sameeyey. Buugga The Minister horta dee markaan dhegeystay, wallahi wax badan badan buu dee dadka aqoonta leh ee u baahan maanta inay xilal qabtaan ama xukuumadda sugaya ama dee dowladda ka shaqeeyaba wax badan buu taraya. Sacad Cali Shire horta anigu dee waxaan ku bartay wasiirnimo, laakiinse maanta markaan dee dhegeystay khudbadiisa aad iyo aad u dhegeystay, waxaa iga muuqatay qof dee daacadnimo iyo dee hal adeegnimo.
Horta waan ku dhowahay Horn Cable TV. Aad baan u salaamayaa dhammaan stuudiyaha Horn Cable TV iyo adigoo i wareysanaya walaalkaya. Anigu niyow markayga hore waxaan ahaa dadka waaweyn raaca buugaagta iyo had iyo goorna waan xiiseeyaa. Waxaa dhacday waxaan ogaaday makhrib baan ogaaday in buuggani jiro. Marka wax kastoo la leeyahay waayo arag, amba buuga ahaado amba nin weyn oo dee sheeko waayo aragayga sheekeynayaba, had iyo goor waan ku dhowaadaa. Dee wasiirkaygii oo maanta caawa buug soo bandhigayana dee waxyaabo badan baan meeshii ka guntaday. Wasiirku waxyaabo badan buu ka sheekeeyey, dhalinyarnimadiisii, caruurnimadiisii, shaqadii uu soo hayey, uu dalka u soo hayey, waxyaabo badan buu ka soo sheekeeyey. Wallahi waan ku faraxsanahay 100%, aad baan ugu faraxsanahay walaal.
Intii aad madasha ku fadhiday waxaa laga waramay taariikhdiisii, waxyaaba kamid. Adiga maxaa kaaga baxay oo bulshadaad uga sii faa'iideynaysa?
Wallaahi waxa iiga baxay nin mas-uula oo wasiira oo lagu leeyahay maanta markuu kula ballamo ballankaaga dibna u dhigi maayo, baaji maayana. Taasaa aniga igula yaab badan. Midda kale waxaa lagu leeyahay markuu shir qabanayo amba xafiis dowlad imanayo, wuxuu imanayaa baa lagu leeyahay hiirta hore, 7da subaxnimo xafiiska ku jira baa laygu ayuu yidhi. Marka wallaahi waan la yaabay nin dee wasiira oo xilka saasa haya oo haddana dadkiisii iyo dadkiisiiba u shaqaynaya oo sidaa habsami lala ugu shaqaynaya. Wallahi aad baan ugu farxay. Dee wasiirada waxaan oran lahaa dee Sacad Cali Shire ku dayda, kuwa imika jooga iyo kuwa soo socdaba. Iyaw dee ninkaasi waxa weeyaan hormuud weeyaan, ninkaa ku dayda, dhalinyartina dhiirigeliya. Dadkan waxaan sheegayaa xilka haya wasiirada, xildhibaanada, ninka dhalinyarta ee idiin imaada ee wax idiga soo doorbida, waxaan ku bogaadinayaa inay dhiirigeliyaan, dhegaystaan, la hadlaan, hadalkiisa ajiibaan. Sacad Cali Shirna waxa weeyaan nin markuu iminka sheekadiisa ka sheekeynayay waxaa lagu leeyahay Ninka dhalinyarta iyo ninka madaxweynaha iyo ninka xeeday wasiirka iyo ninka sheekhi intaba way iskugu siman yihiin oo waa isku level weeyaan, midna mid ma dulqaado. Marka wallaahi waa aad baan ugu faraxsanahay buugga aan ka soo qayb galay, waxyaabo badanna waan ka dhuuxay. Dhalinyartan waxaan leeyahay meelaha ka soo agdhowaada oo maqaxiyahan aad ku shaahaynaysaan iyo meelahan aad qabyaaladda kaga sheekaynaysaan ka soo fogaada oo buugaagta akhrista oo meelaha buugaagta lagu soo bandhigayo imaada, waxyaabo badan baa idiga kordhaya. Qabyaaladana iska daayaan lahaa dhalinyarta. Weliba dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay qabyaaladdu waxa weeyaan waa shay xun weeyaan, walaalkaabuu ku nacsiinayaa, in adeerkaabuu ku nacsiinayaa, faamiligiinuu ku nacsiinayaa. Marka waxaan oran lahaa niyo anu waan talaad ku soo jeedin lahaa, qabyaaladda ka fogaada, walaaltinimadu ha waarto.
Aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV. Runtii buuggan buug qiimo badan buu ahaa, shakhsiga qorana shakhsi aad u qiimo badan buu ahaa, Sacad Cali Shire. Runtii waa nin afgaaban, afdaboolna waa dahabay Soomaali tiraahdaa. Rasuulku wuxuu man kaana yuuminu billahi walyawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nin afgaaban buu ahaa, ammaano leh, dadnimo leh. Marka buuggaasna kolley khibrad badan iyo waa aragnimo madag oo dhinaca maaliyadda ah oo in amaanada ilaaliyo dowladnimada. Runtii waa aragnimo badan baa ka muuqatay, wax badan waanu ka faa'iidnay. Waan uga mahadnaqaynaa wasiirka, waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaadka iyo garaadka iyo garashadaba u barakeeyo ayaan uga baryaynaa.
Waxaad tiri waxyaabo badan baa nooga baxay. Maxay tahay fariinta u diraysa dhalinyarada adigoo waayo aragnimada iyo bandhiga wixii kaga baxay uga faa'iidaysa?
Dhalinyarta iyo waxaan u dirayaa iyo cid kastoo xil umadeed haysa amba mas'uuliyad haysa ee buuggaa ka faa'iidaystaan, waayo hogaamintu waa aad iyo lixaad bay muhiim u tahay. Marka qof dalkaagii u dhashay oo isku aftiin oo isku dhaqantiin oo isku diintiin uu buuggii qoray, aad iyo lixaad bay muhiim u tahay. Dhammaan buugaagta managementkii maamulka la dhigay dalkii jaamacadda lagu dhigaa waxay ahaan jireen dad qalin loo soo gudbiyay, laakiin buugga si practical ah oo shaqadii lagu arko dhiibliyo lagu qoray, waxa buugga labadaa buug laga faa'iidaysto.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wasiirku wuu mahadsan yahay bandhigiisa buugaagta, labada buug si fiican maxay ahaydey ayaa loo sameeyey, waa lagu maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan leenahay buugaagtaas horta ha laga faa'iidaysto. Sacad Cali Shirana waa nin dalka waxgashaday, maxay ahayday, xilal kala duwan ka soo qabsaday oo maasha Allahya. Sacad Cali Shire dalka wuxuu ku leeyahay abaal weyn buu dalka ku leeyahay. Buugaagtiisa uu soo bandhigayna waanu taageersannahay, waananu ka qaybgelayna, waananu ka maxay ahayday ku dee maasha Allah. Waxaan leenahay Somaliland buuggaasi anfac buu leeyahay, maxay ahayday, manaafacaad buu leeyahay. Dee waa kaa Sacad Cali Shirena waxaan leenahay guulayso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.